Qabsoomi waay ilaa wax ku hadhadashaan. Waxaad ku leedihiin doorasho. War doorashada waa idin dhisaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay ha sharfee, waa dhisaynaa. Cid uga xaqlihi ma jirto. Waa muwaadin muwaadin dhalay. Anigu intaasaan hayaa, waan garab taaganahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shaqadiinna dayacan, waayo waxaad tihiin reerka Isaaq ugu xoogga weynli. Garxajiisa, waan run idiin sheegay. Waxaad tihiin sandaladii guuda Isaaq. Waxaad tihiin reerka lixda gobol ee Somaliland lixdaba degan ee laga helo. Habar Jeclo gobollada galbeed lagama helo, awalna gobollada bari lagama helo, Dhulbahanta gobollada galbeed lagama helo. Waxaanu idiin reerka dhinac walba mateli kara baata, ilaahayo Etoobiya nagu mateli kara. Haddana walaalayaal, cududiinni ma muuqato. Walaalayaal, gartiinni ma muuqato. Walaalayaal, gobonnimadiinni ma muuqato. Walaalayaal, fadhiga ka kaca. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, war ma meel dariskaaga isu hub guranayo? Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, labada dhinacba qabaalada soo degaya, qoryaha baabuurta hubka la saarayo, waxa socda Ilaaha weyn baa yaabii keenay. Wax badanaydaan ogeyn baan ogahay. War Garxajisow, idina doorasho, doorasho, war doorashada waa idin wadnaa, war waa idin dhisaynaa. War laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, haddii maanta Habar Jecliyo Dhulbahanta isku muruxsadaan idinkoo daawanayo noocaa bustaa ugu jira, Garxajisow, idinkoo noocaa go'a ugu jira, hadday isku muruxsadaan, kow, Habarawal galbeed bay ka soo garaacaysaa durbaankeedii: waa garab taaganaay, waa garab. Habar Jeclo waa xoolo, waa masaakiin, waxay moodayaan inay garab taagan yihiin. Kow, Habarawal dagaal soo geli mayso, laakiin durbaanka ayay halkaa uga garaacayaan. Gobasha nabadda waxaanu dhigaynaa gaashaamo. Aad baad u mahadsantahay, Sugulle, Sugulle Caynaashu. Waa yahay, durbaanka halkaasay ka soo garaacayaan. Waa yahay, Garxajisna waa ka yidhi dagaal ma gelin, anagu doorashaan uu soconna. Waxaa isdilaya Habar Jeclo iyo Dhulbahantoo Daarood wata oo xaq u leh inuu wato Daarood. Sababtaa wuxuu taagan yahay Isaaq iyo maamulkii o dhan baa nala dagaalamaya. Cid odhanaysa Garxajis dagaalka kuma jiro ama reer hebel dagaal kuma jiro, la la, ma jiro, ma jiro. Waad ku jirtaa samcad ahaan, magac ahaan, hadalqaadis ahaan, TikTok ahaan, Facebook ahaan, wadwadis ahaan, intaba waad ugu jirtaa. Ama diid ama yeel ama kuma jirno dhe ama anagu weji wacan baan aday kuu taa. Garxajisow, waad ku jirtaa goob kastoo lasoo fadhiisto, waad ku jirtaa. Dagaalkaasi hadduu qarxo waad ku jirtaa. Marka dhinaca Daaroodka la joogo ama reerkaa sharafta iyo karaamada mudane dariskeenna, waad ku jirtaa. Golo kastay ka hadlayaan soo dhegayso. Hadduu dagaalkaasi bilaabmo waad ku jirtaa. Kaftan ahaan baad ugu jirtaa, nooc kastaad ugu jirtaa, iidoor ahaan baad ugu jirtaa, Isaaq ahaan baad ugu jirtaa. Adigu gidaarka madow waad istaagaysaa, adayga yaqaana. Ma kabtami kartid nooc kastay tahay. Waayahay, dagaalkaasi hadduu qarxo, Garxajisow, hadduu dagaalkaasi qarxo, war iga sheergaraya afartiina boqol dhowr oo Garxajis iyo reeryoonaysa Daraxmaan gaadhsiiya, bilaa calik. Hadduu dagaalkaasi dhaco, Habarawal durbaankeedii halkii bay isla soo taagaysaa iyo soo qabaa garaadada Muuse iyo garoowiya gowrac, xuduudkaa la soo xidhayaa. Wallaahi yoocadii waa tegaynaa. Nafar degaan Habar Jecla imanayaana kuma jiro. La maxaa ka yaalla bari iyaga? Maxaa iyaga bari ka yaalla? Askar bay haystaan u tababaranoo habar jecliisam la yidhaahdo halka ninka Habar Jecla iga xigo, geesi baa iga xiga. Iyaga intaasaa ku filan oo u howlgelinaysa. Waa yahay, iyo soo qaba garaadada iyo qaranka iyo madaxweynaha qaranku waa geesi iyo Muuse cid la shaqaysaanu hayna waa geesi iyo waxaanu idiin sheegaynaa, dagaalkaasi hadduu qarxo saddex baa mid noqonaysaan, Garxajisow. Waayo xaaliba saddex baa mid noqonaysaan: dagaalkii inaad gashaan oo ku qasbanaataan marka Habar Jecliyo Dhulbahanta magicii Daarood oo magicii Dhulbahante ama Khaatumo fuushan aad aragto, inaad dagaalkii soo gasho oo aad adiguna farihii dhiiggeliso, kow, iyo inaad adiga Hargeysa dagaalka rido oo aa Habar Walindhaash la gashaan oo tidhaaho dagaalka adaa wada, annaguna aad innaga iskaansii, oo aad ceeb kale halkaa gasho oo aanad waxba ka faa'iidayn. Saddex, inaad daawato oo ceeb qaadato. Waa hadduu dagaalkaasi qarxo oo aad gole ka kabtami kari weydaan oo laydinku yidhaahdo annagoo tolkood laynayna bay daawanayeen oo fadhfadhiyeen oo Daarood oo dhani tolkood laynayo ayay daawanayeen oo idinku us nalama hadli kartaan gidaar walba laydinku yidhaahdo. Waayahay, waa qodobka kale, inaad doorashadii weydaan. Sidaad u waayeysaa? Dee codka Habar Jeclo waxaanu u diyaarinay inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u diyaarsan yihiin 90% ama 80% oo Ilaahay og yahay. Laakiin dee dushaadii dagaal baa laga wadaa, adigii isma dhaqaajinaysidoo nabad ma baadi doonaysid.
Sandaladii Isaaqa guud baad ahayd, guddida Isaaq ugu awoodda badan baad lahayd oo guddida Garxajisa dhinac walba samcadi u taal baad lahayd. Haddana bustahaa ku jirtaan. Maxaa khaldan? Ka kacadee fadhiga oo ummaddan dariskiina Dhulbaanta iyo Habar Jeclo ee isu hub guranaya dee hordoo isu keena. Maxaa eegaysaan ee fadhfadhidaan? Maxaa la fadhfadhidaan? Ma fadhiyi kartid haddii dagaal qarxo. Ninka Garxajis ama inanta Garxajisay, ma fadhiyi kartid, waayo dagaalkii inaad Habar Jeclo la gasho marka Daarood ku habsado waad ku qasbanaanaysaa, waayo dhiigu biyo maaha. Ma fadhiyi kartid, aynu run isu sheegno, ma fadhiyi kartid. Waayahay, doorasho haddaad iska fadhido maxaa dhacaya? Oo dagaalkii socdo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in Habar Jeclo lagaa hor keeno, la yahay Garxajis waa baqadeqanaayadii. Waad garanaysaa intigii, waad garanaysaa beeshii Habar Wale Muusle halkii durbaankii ka soo garaacdo, soo qaba garaadada, waa garab taaganahay. Toddobaadkan gudihiisa labadaa gaadha bariiskaa u sii geeya, labadaa sokortaa u geeya, alin rasaasana u gee. Alla Garxajis waa faqasha, ka waran. Kow, maxaa dhacaya? Halkaa Habar Jeclo waa lagaa hor keenaya iyadoo cad. Dhammaantood saasunba idiin waxaan waryaare oo walaaladan Garxajis macaynkaasay ahaayeen oo walaaladeen nacaybku ma halkaasuu ka gaadhay. Dabeedna durbaankii qoladii kalaa dhagaa kaga socda, annagu waydin garab taaganahay, raashinkaana ugee, hoo bariiskana kambasila cuna oo dagaalkana galadee, qaranka difaaca. Way soconaysaa. N waa yahay, kaasi waa halkaa. Garxajis ballaa caleeg isu sheergareeya oo isgaadhsiiya. Walaalayaal, waa idin jecla oo Ilaahay igu ogaya, idinma maagayo. Garxajisow, waa laga yaabaa inay tuuntaan. Waa yahay, qodob kale, halkaa markay marayso doorashadii haddii la qabto, walaalayaalow, dee Habar Jecloo laydinka hor keenay oo Muuse iyo xaafaddii weji aan jirin ka xaraysatay oo nala jiidhay ayaynu dib isugu soo noqonaynaa, oo Habar Jeclo baaqigeeda wixii dagaal lagu dhameeyey mooye wixii kale ay Muuse iyo xaafaddii u rigaysan yihiin. 100 sannadood oo dambe oo colaada laydinku dhiibay, idinkiioo laydin xisaabiyey ummad kale oo cid kale ah oo weligeedba cid kale ahayd. Eeg, waa yahay, waa yahay. Haddaba Garxajisow, reer baa tihiin mandaqadda yaalliin ka muuqda, cudud ku leh. Wax alla waxaan idinka sasabanaya igu wallaahi ma jirto. Koob shaaha wallaahi idinkuma qabo. Qaar baa meel bay igu dhahda Garxajis baa ku shubtay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan $1 ku qabin, $1 kana doonaynin, laakiin xaqa ayaan garanayaa. Nin dhal sandaladeeda waana waxaan idiin sheego, dee caqligaygaan wax ku eegay. Garxajisow, meeshaa degantiin waa ka muuqataan, cudud caqli ahaan iyo calaf ahaanba waa uga muuqataan, iyo dagaal ahaanba waa uga muuqataan. Walaalayaalow, dadkaa dariskiina ee Habar Jecliyo Dhulbahanta way isu hubguranayaan. Qolo walba gaadiidka u soo degaya kii dagaalka anaa tacajibay, luuqyada ayaan kala socdaa. Idinkuna walaalayaal, kaarhkii doorashadoo keliyaa sideen. Waar albaabadan colaadeed inaga soo xidha, albaabada colaadeed walaalayaal inaga soo xidha, oo fadhiga ka kaca oo gobonnimo muujiya oo walaalayaal istaaga. Waar waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waar labada reerba waa dadkiinnii, waar labaduba waa inan iyo abtigii, waar labadaba waa ehelkiinnii, waar labadaba deris baa tihiin, waar labadaba geedkaa muuqdo kala gaadhi maysaan. War walaalayaal, fadhiga ka kaca oo nacasnimo yaanay idin qaadi, nacasnimo yaanay idin qaadi. Weliba qodobkaan idin farayaa waxa weeye, haddii Habar Jeclo indhalaadahay, war walaalayaal noo dhangadeeya, war walaalayaal noo dhangadeeya. Wareedhe, kelmad baan Garxajis oo idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xadhigga u dambeeya Habar Jeclo waa Garxajis. Xadhigga u dambeeya ee Habar Jeclo waa Garxajis. Xadhigga ku xiga, horta xadhigga ku xiga, miyaad og tahay Habar Jeclo xadhiggeedu inuu Garxajis iyo Dhulbahanta yahay, oo aan xitaa awal meelay iska soo gaadhaan oo ay iska guursadaan oo ay xuduud ku leeyihiin oo ay iskaba yaqaanin inaanay jirin? Ilaa waa dad awrkeeda diidaa awr kale oolashaa afartabadelgasaarwe ama ha seegta ama maqasho. Waa dad u ololaya nin Gabiila yaalla. Waryaad walaalo dheera waxay horgacan. Waxaan maqli jiray rida magaalada horgaca miyiga sharafta ka raaca. Waryaadhehe, Habar Jecle xadhiggeedu waxa weeye Garxajis iyo Dhulbahanta. Midna waa taa u hub guranaysa, midna waa kaa daawanaya. Dhulbahantana wataa u hubka u guranaysa, midna waa kaa Garxajisee daawanaya ee guri kasta la jooga. Garxajisow, weliba xadhigga u dambeeya Habar Jecla waa idinka. Ama diid ama khiyaali kale ku sheekee ama maraatee ama maxaa naga galaydhe ama madaxtooyaanu rabnaadhe ama waa sidan dhe, War bahasha wejiga wacan iyo fadhiga inaad ka kacda kama soo hadho. Fadhiga ka kac, meeshaad joogta cudud baad ka lahayde. Fadhiga ka kac, eeb haynoo dilini. Ka kac fadhiga, fadhiga ka kac. Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya, Garxajis baa kaga tegaya. Waxaan leeyahay markaa nabadaa inaga soo xidhaan, doorashadii bannaanka inoo taalla. Dagaalkan doorashadeennii baa lagu fogaynaya, oo Garxajis iyo Habar Jeclaa laysku dhufanaya, oo Garxajis baa samcaddiisa la dilaya, oo Habar Jeclaa weji aan jirin xaafadii ka xaraysanaysa, oo waa fiisayaal noocana baa la xaraysanaya, oo Habar Jeclo dadka yagii baa dagaal lagu dhammaynaya, oo iyaga iyo deriska yagii baa la rabaa in laysku dhammeeyo. Fadhiga ka kaco, waxa nala badbaadiya oo walaalayaal fadhiga ka kaca, oo guddidiinna iga gaadhsiiya kiliibadan iyo warkan, oo luuqa isugu sheega, ilmaadeerayaa, luuqa isugu sheega. Waa yahay, war markaynu nabad ku soo dabaalle arladeenna, doorashadu way isbaraxaysaa. Ummaddu 90% igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro. Xaq buu u leeyahay, wuu u soo samray, cid ku haysataa ma jirto, waa musharaxa keliya la hubo. Adeer, ma waxaad aaminsan tahay kii dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, dalkii ka soo cararay, xuduudkii ka soo cararay, 400 oo maxbuus aan qiilba u haynin, iskaba qaawan, Hargeysa inoo dhex taagan, inoo muduga, in ummaddani dib u dooranaysaa baad aaminsan tahay? Habeen baana jirin, habeen baana jirin haddaad sidaa u fikirto. Adeer, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bahashu bannaankay u taallaa, laakiin waxaa la rabaa, war dee dariskeenii hadday dagaal indhaha isla galaan oo meeshii dagaal holici ka bilaabmo, war dee walaalayaal doorasho heli mayno, oo meel lagu qabto heli mayno, oo muddo kordhin baa laga xaraysanaya dhiiggii Habar Jecliyo Dhulbahanti, oo xaafadii way iska sii fadhiyaysaa, oo dadkii qaranka ceebeeyaa inoo sii yuururaya. War dee walaalayaal, war Garxajisoo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, oo guddidiinu sababay u fadhidaa meesha ma taallo. Ka kaca fadhiga. War Ceerigaabaa taalino, dagaalku wuu idin saamaynaya. War Burcaa taalino, wuu idin saamaynaya. War Sool baa joogtaa, wuu idin saamaynaya. War Oog baa joogtaa, wuu ku saamaynaya. War Bari oo dhan baa joogtaa, wuu ku saamaynaya. War Hawd baa joogtaa, dagaalku wuu ku saamaynaya. Beel ahaan buu kuu saamaynaya, degaan ahaan buu kuu saamaynaya, sharaf ahaan buu kuu saamaynaya, doorasho ahaan buu kuu saamaynaya. Si fog waa inaad u fikirtaa. Waa yahay, Garxajis waxaan kaga tegayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Midna xadhigeedii koobaad baa tahay, midna weji bay kuu hayaan. Marna waa dariskaagii, marna waa walaaladaa. Oo adeer, dad Soomaaliyeed oo weligood daris ahaynan ka awow ka awow ayaa isku tihiin. Weji wacanna waad ka qaadatay wixii hore socday. Ka kac fadhiga oo gogoldhi qasaba. Taa halkaasaan kaga tegaya. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa beesha Reer Daahir la yidhaahdo. Beeshaa Reer Daahir waxaan leeyahay, yaan loo qaban odayga dheer. Reerkaa Reer Daahir la yidhaahdaa, odayga dheer yaan loo qaban. Horta odayaasha Habar Jecle halkaa jooga maamulka aan idiin tiriyo. Saleebaan waa dhalafalooqoobi, oday Kaahinna waa qataaran yahay, Cali Mareexaanna marka horeba nacas buu ahaa, oo kamaradan uu isdaba wadwadayo waxa nacasnimaa ku kalifaysa. Ina Gaafaadhi isaguna waa nacas. Ninka la yidhahdo ina Warsame Guray wax jiraba maaha, wax jiraba maaha. Dee cid kalena garan maayo. Ninkaa la yidhaahdo, ninkaa ii soo sheegay, Maxamed Xaaji Aadan, ninkaa Cali Urusugana waa guulwade, 100% waa guulwade. Ninkaa Cumar Jibriil Cali Urusugi isagu waa guulwade, warkiisa caddaystay. Dee u malayn maayo Habar Jeclinaya wasiirre kaleba lahayd. Waa intaa. Marka intaa midna nooma tirsanaa. Beesha Reer Daahir odayga dheer yaan loo qabanin. War Reer Daahir waana ku dilaya, waana ku noolaynaya. Reer Daahir ma maqashay iyagoo le waa laandheeraanuna? Dee farahoodu 8000 ma gaadhaan, haddana quluubta iyo qalbiga iyo xagga sharabtay laandheere ka yihiin. Annagaa nidhiya laandheeraa tihiin. Bilo baryo dhaweyto bil baan dul saarnaa, iyagoo qoslaya luuqyada iga soo gaadha. Waryaha, dee waad nagu socotaa, wax nagu kaa diray garan mayni, bal naga qunyarun, bal naga qunyarun. Dabeedna way iga tagaan. Reeraha kale miyaa? Bil baan aamusiiyaa oohintooda, bil ayaan aamusiiyaa. Haddaan caawa reer kaloo Habar Jeclaa soo hadal qaado ama isyara dul taago, war soo dhawow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusug, waa ku salaamay mujaahid, maxaa dhacay?
Waxay ii qabataan.
Ma WhatsAppa?
Ya.
WhatsAppka.
Ah, oo qof u tuuray lambarkeedis.
Waan dirayaa isu. Waxaan idiin sheegayaa, Reer Daahir waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Idaacaddu sharaf iyo karaama idiin haysaa, guda iyo dibad meelaad joogtaanba. Dadka ugu badan ee gobtee luuqyada ila joogaa waa reerkaa Reer Daahir la yidhaahdo. Anoo shalay maagayo, doraad maagayo, habeen hore maagaya, haddana caawaya imanayaan, iyagaan kuwiiba ahay. Waan la yaabay dadka. Dee gobonimada laydiin sheegaa waa nooca. War Reer Daahirow, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Beesha Ayoonis Abdiraxmaanna waxaan leeyahay, Adeer orda oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse waa suldaanka Habar Jeclo, sharaf iyo karaamuu mudan yahay, waa inaga ceeblaayahay. Waar ordoo suldaan samaysta, waar ordoo suldaan samaysta, waar ordoo suldaan samaysta. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Beeshaa Garxajis weyneyna ee laandheeraha Isaaqna ee gobol walba majoritigaana waxaan leeyahay, adeerayaalow, kursigu bannaanku idiin yaalla, Ilaah waa og yahay, bannaanku idiin yaalla. Orda inaga baktiya dabka lala rabo deriskeenna iyo walaaladeen, la rabo in laysku dhammeeyo, weji kale laga xaraysto, muddo kordhin laga xaraysto, dhiiggooda lagu sii fadhiyo. Waarordoo badbaadiya oo Garxajisow fadhiga ka kaca oo nacasnimayaana idin qaadin. Siina sheergareeya, idaacaddana soo falowgareeya. Marka lixda shuwaalka aynu dhammaysanno ee ayna dhaafto, idaacaddii burhkeedii way bilaabaysaa. Xaafaddana xaafadda waa ka badbaadinaynaa. Habar Jeclo ama annagaa u talinayna oo gacantayaday soo gelaysaa ama xaafaddaa u talinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshaa Dhulbahantaa kelmaddii u dambaysay odhanaya: walaalayaal, intaa guriga Habar Jeclo dul fadhidaan nabad jiraysaa ma jirto. Walaalayaal, 80% maanta cidda colaadda wadaa waa idinka. Walaalayaal, labadiinna dhinac waxay isku kiindilayaa waa afxumo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, afxumadaa miidiyaa marinaysaan joojiya. Dhulbahantiyo waxay caga ku jiitaan waxaan leeyahay, afxumadaa miidiyaa marinaysaan joojiya. Afxumadu colaadna waxba idinkama tarto, nabadna waa idinka kaxaysaa. Waa waxa isku kiin dhammaynaya. Labadiinna dhinacba waxaan dhagu dhegaysan karayn baa ku hadashaan. Waxaa idiin dhaanta intaa waxaan shubaysaan idinkoo isgala ayaa idiin dhaanta. Waxaan leeyahay, 80% maanta cidda colaadda wadaa, Ilaahay runta sheega buu yidhiyo, waa Dhulbahanti. Waayo, guri Habar Jeclaad dul fadhidaa intaad dumisay oo gubtay ayaad weli u dul fadhidaa, nabadna waad sheegaysaa. Dadku masarkhaamiinbaa ma shimbiraa? Maxaa kaa khaldan? Mariyaha buushka cunayaa tay ninkaaga Dhulbahantee intuu magaalada dumiyey haddana dul fadhiya, haddana nabadda sheegayo. Miyaad dhiman tahay? Nabaddu ha idinka muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.